Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka furmay bandhig carweedka buugaagta oo loogu magac daray Cadaado Book Fair, waxaana ka soo qayb galay qorayaal kala duwan oo ka kala yimid gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Bandhig carweedkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalina. Ugu horreyna munaasabadii furitaanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Deegaamadeennan oo Cadaado Book Fair weli ma dhicin carwada bugaagta Cadaado. Waa nasiib wanaag inaan hay-ad anoo guddoomiye ka ah ay ka dhacdo. Aad iyo aadaan aan barnaamijkaas dee dadweynahana waxaan leenahay maanta dee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo caalamka cid kastaba dee qorista waa garanaynaa, waa kaalinta koobaad oo qof walba qofaan wax aan maanta wax qori aqoonin meelna ma aadi karo, waxna ma qabsan karo, moobeelka xitaa ma dirsan karo. Marka waa muhim in dadka lagu dhiirigeliyo carwooyinkaas la furo oo laga wada qayb galo oo qof walba uu barnaamijkaas gacan ka geysto oo Soomaaliya. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan inaan taabogeli doonno oo aan dhiirigeli doonno oo aan barnaamijka hore usii wadi doonno.
Qaar ka mid a qorayaasha ayaa bandhig carweedka waxa ay ku soo bandhigeen buwaagtii ay qoreen, waxayna ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo marsiiyeen qorista buwaagta iyo sidoo kaleeto aragtiyadii ay ka lahaayeen xilliga ay qorayeen buwaagta ay hirgeliyeen.
Tusaale, markaan qoraayo waxaa jiray campaign ama olole la yidhaahdo "Igu Sawir" oo dowladda markay dhalatay lagu qaaday. Ani dowlad in la dhaliilo waxba igama gelin, laakiin bulshada mas-uuliyadda iga saaran. Cadaad waxaa igu dambeysay 10 sano ka hor, 24-kii Oktoobar 2008-dii. Haddii markaas lay dhihi lahaa waxaa lagu qaban doonaa carwada buugaagta 10 sano kadib, waan yaabi lahaa ama waa qosli lahaa.
Midka ugu horeeyo ah taariikhda dalkayga iyo tusmadayda koowaad oo ka hadlaya guud ahaan taariikhda dalka, iyo buuggan oo ka hadlaya maankaab oo loogu talagalay inuu kaabo maskaxda ardayda Soomaaliyeed. Waxyaabaha igu dhaliyey way fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha qaar ayaa lala wadaagayaa.
Cadaado Book Fair waa madal sanadla ah oo loo aasaasay inay dhiirigeliso akhriska, dhaqanka, hal abuurka, cilmi baarayaasha, dhallinyarada soo koraysa ee maankooda ka guuxaya inay wax cusub kusoo kordhiyaan dadkooda. Sanadkan halkudhigeennu iyo qoraalkeennu waxa weeye halkudhig ah "Read to Change", akhri si aa wax u beddesho, oo ah micnaheedu inaan dhiirigelinno akhriska si bulshada reer Cadaada ay ugu soo kordhiyaan wax badan oo hal abuur ah oo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah.
Munaasabadan carwo bandhig buugeedka ee Cadaado lagu qabta ayaa ah markii ugu horreysay ee magaalada lagu qabto, waxayna noqonaysaa Cadaada magaaladii shanaad ee lagu qabto bandhigga buwaagta. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.